Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin ow maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waa ilaahay mahadi haddii oo abwaan Odoway soo bogsaday na soo booqday, waa ilaahay mahadi.
Horta kooxdan masheexdo kolkii noogu horraysay dadku waa karhayeene, kalsoonay ka heleen.
War abwaan Odowaayo ilaahay caafimaad siiyaa liili soo dhowow, maxaa kaloo la sheegay?
Asxaabtii Kalamaane, ilaahay waa isoo caafiyey, alxamdulilah rabbalcaalamiin. Idinkuna waa isoo dhowayseen, waanan dhowahay. Waxaanse odhan lahaa taariikhda adduunyadan awalan mugdi bay ahayd, dadkuna siduu yahay ugaar caaydiyo duurkuu ku jiray. Mudday noloshii adkayd aawgeed tacaddigii ku dhacay intay is urursadeen halkii biyo lagu ordeen, deegaanay abaabuleen, dabkay madagta ka unkeen, iftiinkay daahirsheen, horuu marku waa aqoon. Qarnibaa aragtida cilmigu waxay abbaqaadantaba aalada laysugu gudbaa badaha lagu aadayoo qaarade kala owdan baa irdaha laysugu furo, astaan juquraafiyad ayaa lagu soo afjaray.
War adduunyo warkama haysidee, annaga wax walba ogaanayna weydii.
Digtoore erin ambaarle inta may ka toobahayo afkareeboy.
War ariga iyo daawayntiisu aflagaada miyaa?
Kaasi waa dhakhtarka xoolaha.
War war ma haysaane, ra'iisul wasaare Khayre maanta markuu aaday xalayna khudba runa ayuu jeediyey.
Hortii ma khudba beena how jeedi jiray?
Nimiyaw may dheegi jiray dawlad diyaarada ka buwaase dadka korjo waa maraase meeliye ka dagaasona mal dareemaw, laakiin may liyaabsana dawladdu meeliye dawhora koysayawlata geeka li sheegaw.
War dawladdaani waa dawladdii shacabkaa lagu yidhi.
War dawladdaani waa dawladdii Facebooka.
Beriwaane, waxaan soo dhaweyheenay ra'iisul wasaarahaay aw Khayre, khayr allaha siiyo, annakana malaayan ku martiqaadaynaa.
Una reer marka sungayane ra'iisul wasaare Khayre sunkoyte bishi siinte bishi qabab siinte.
Ra'iisul wasaare malay keenidee bishi doontee.
War afaka dheeloo reebtin sida kaas ma aha, an isii sheekhidee ra'iisul wasaarada geha nin imaashaal reeb si fiican isoo dhaweysho reeb hiraan siideen hiraan buurta ma igeedeen wareejideen ilaa iska nooge.
Ooga war say u soo dhaweynahay ra'iisul wasaaraha hadday war sidaa looma soo dhaweeye keliya ra'iisul wasaaraha ee kaca oo sacbiya.
War ilaa hadda inaad Oromo tihiin inaad Soomaali tihiin kalama aqaane, naga dhegaysta warkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan ka bartay halkan inaan dadkeenna wax ka qaldanayn, inaan dhulkeenna wax ka qaldanayn, inaan hawadeenna wax ka qaldanayn, inaan diinteenna wax ka qaldanayn, laakiin maamulkeenna ay wax ka qaldan yihiin.
Waa markii ugu horraysay 28 sano kadib oo madaxda saroo dalku ay qirato in wax ka qaldan yihiin.
War indhaha faraha gelin.
War heedha war ma haysiine, gabar yaroon adeer u ahay ayaa wiil ciyaal siyaahi uga soo doontay.
Adeer ma ku jiqda marka mase waa siisay?
War iinkaadi warkaa iga dhex gelina. Gabadhii baan idhi wiilkaanaan ku siinayaa. Gabadhii waxay tidhi adeer mas'uuliyadda uu ugu guursanaayo surwaalkiisa ha ku cesho.
Quuda sariif ma aheenno waa jaqday.
Waa ku dhooraysanno.
Alla ilaah, gabadha ka caqli badneed markaad tiri wiil surwaalku ka dhacaya aan ku siiyo.
War ninka waa nabadoon lacagta laga hor istaagay faraha ka qaada.
Gabadhaasi wallaahi bilaahi anay ugu ballan tahay, waxaan ku leeyahay gabadhaasi caqli miiran weeye, anaana kaa soo doonaya.
Warniyow adiga dhabarka haddaad ka jabtay weli ma waxbaad doonaysaa?
War waxaa sheekadan ku soo xasuustay qisa dhex martay nin inaag ajnabi ah oo isqabay. Xaaskii xanuunsatay. Waxayna tidhi walaalow i cafi, qaladaad badan ayaan kaa galay. Waxaana ka mid ahaa ay tidhi lacagtaada intan xado ayaan saaxiibkaygii boyfriend siin jiray. Canugaan yar inoo joogana adigu aabbihiis ma tihid. Saacaddaadii dahabka ahaydna anigaa boorsada walaashaa geliyey si aad u ceyrisid oo tuug ugu malaysid. Marka i cafi, maanta waan socdaaye. Ninkii baa soo badayo wuxuu yidhi intan aad soo sheegtay waan ogaa, waana sababta aan kuu sumeeyey ee bal u sug inta sunta ay ku wada gaarayso ood rawaxayso.
War hortahana shay diing mahaysana waana ebeesi shalgoosiden ebeese.
War abeesaa cunta laguma dhihine waa la sumeeyaa lagu yidhi.
War asaguba abeese kuma sheegin ahaanuu sheegsheegay.
Warnimadan waxaan idhi nin waliba islaantiisa waa inuu ammaantaaye. Ansataydu waa udug haddaan odhan lahaa maantay iskaa bula inaan ahay dadkuwa waa ogsoon yahaye, bal maxaan idhaahdaa naflu way arkahayaane.
Allaha saalaabwaana maanta calaacala geedkii la timide.
Iskaabulow iridukuoy ee iskaabulow iridukuoy.
War ma ogidi miyaa in la furo xafiiska guurdoonka ma iska soo diiwaangelisaan?
War anigu.
Bishii hore iska diiwaangeliya xafiiska garoobada.
Ururka u dhaqdhaqaaqaye garoobooyinka Soomaaliyeed.
War qoladan garoobbada u doodaysa doobabkii ma ilowdeen? Yaa u maqan iyaga?
Maalintii nimanka adduunka weligay ma maqlin.
Dhallinyaradii waa taariibeen, badday ku dhammaadeen.
Warwar ma haysaana, xalay Dhuusamareebtii ka dhacday waa la yaabay.
War maqoorta gareen baa la doortay.
Ma lafta gareenow la dhashay?
War lugta gareen wuxuu yidhi mas'uuliyiintii lagu laayay Jawhar iyo Balcad dhexdooda taas way eedi doonaan Shabaab. Ballan waayo uu yidhi dhiiggooda inaan dhiiggooda ku darno.
Dawladdii ambaartay ko dhammaatay maduu hinjibaada bilaabeen ma waannu ambaaraynaynaa.
Warwarka ha naga dhex gelinine. Dhuusamareeb xalay xeradii 21aad laba wiiloo askarta ka mid ah baa waxaa la yidhi biyihii kululaa ku dhifatay. Markay fuuqsadeen ayay kala shakiyeen labadoodii. Xabbaday isku bilaabeen, xeradii oo dhanna waxaa la mooday in la soo weeraray. Markaasuu askari kastaa kii ku xogay ku bilaabay. Hadda Abwaan Cali 15 oo Dhuusamareeb jooga wuxuu yidhi wiilashii kabaday biyaha kulul ee karkaray dhiiggu markay 11kii tahay kor isku siiyeen.
War xerada 21aad waa lagu xadaray jire, yaa belada kulul keenay?
War Digtoor Shaakir ma erey?
Ma og tihiin ciidankeena ciidan adduunye ma aheena, ciidan aakhiroow ahaay. Inta ciidan adduunye la soo kordhoobay ba awamadow isku dheelmadeen.
War sheekhow, adduunyadan waa isbeddeshaa, adiga naftaada masuudaa lagu geli.
Dhuusamareebba weligeed jawaan iyo dhagax lama dhigin qarafaan ka hor.
War ra'iisul wasaare Kheyre markuu marka dig ka soo yidhi, soo dhowayntiisii waxaa la socota bug oo ka badbaaday.
Maandhow waa maana caddeeye, ma buulo leera lagu soo dhaweeyey?
War awowgii lagub war ma haysiine, Jubbaland dhibaato culus baa ka jirta.
Madiiwiiniyaalkii asgalay.
Walaal Sayid Axmed Madoobe miyaa tanaasulay?
Eegga taas waa eedi ee warka naga dhegayso. Kismaayo waxaa lagu dhaawacaa layidhi guddoomiyihii guddiga isbeddeldoonka, laakiin dhibaatada ugu xun waxay ka dhacdaa layidhi Beled Xaawo. Maamulkii degmada xala guryahoodii laga afduubtaa layidhi, kadibna ayagoo gowracana maydkoodii magaalada lasoo dhex dhigaa layidhi.
Horta waxaa la yidhi calaamatul-madar fi saxaab, marka bini'aadan la gowraca haddaa aragto calaamatu shabac.
War ayagaaba hore ka sheegtay, maxay tahay calaamadda iyo sumaddaa sheegaysa?
War xalay shabaabka laftigiisa meesha dusha looga soo dhacay waa Jilib iyo Bu'aale.
War meesha shabaabka Kenyaatiga lagu laayay waa Shabeellada Hoose.
Hoogaa, Kenya dagaalkii baddu ma wuxuu ka gaaray inay shabaab noqoto?
War weligeed ay shabaab ahayde, xalayse wax ku dhacay waa la yaaba. Waxay yidhaahdeen bannaanke ikwanini saasa ini mingi zu ayay ka yeertay.
War sootii la yidhi rag haddaad colaad leedihiin ciidan se u weydo, hadba waxaad ku ciilbixi kartaa kuwa cawo adduuna.
War mayleeray hoobaad kashiitan kibirta kuule elbanjara kawlanka siye sa kibirka baada kiindhi.
War mayleere kirkire koruu salaaday halaala istaawiyoy.
War meesha cirka looga soo dhacay waa warshadii shidaalkay ku taallay dalka Sacuudiga, waxaana duqeeyaa layidhi Xuutiyiina cirka uga soo dhacay.
War Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayr iskuma wanaagsanin, balse waan ku ammaanayaa siduu wax uga qabanayay Galmudug.
War mamahad salaadaa sidaas yidhi?
War maahe, Cali Maxamed Geedi wuxuu yidhi dowlad waa laga shaqaystaa waana lala shaqaystaa.
War dhakhaatiirta xooluhu waa is yaqaaniine, iga dhegaysa heeskan. Hadduu xilku qaybsamo agaa siman ku siin lahaa,
haddii kuu xumaadana waan kaa bedeli lahaa, wasiir baan kaa dhigi lahaa.
War haddaad Digtoor Nuur wasiir ka dhigto, yaa xoolaha duraya?
War wax dura la wey maayo, Doctor Xabeebaa duraya.
War Doctor Xabeeb wuxuu yidhi dadka waalan sanadkan waa sii kordheen.
War digtoorka inta taabuuga isticmaasho markii lagu daro ma yidhi?
War kuwaas waalidooda waa waqti kooban, saaca saacaday waaliyiin.
War taabuu waa la diiday in dekeda laga soo dejiyo.
Marka kuwaan magaalada lagu gado ma kontarbaanay ku soo galeen?
War taliyaha boolisku wuxuu yidhi ceelal cusubaan keenaynaa oo amniga caasimadda lagu sugo.
War taliyaha ciidanka asluubtuna wuxuu yidhi askari askari ka damiina ma jiro.
War guddoomiye Cumar Filish maanta wuxuu ku celiyey hadalkiisii ahaa in waddooyinka la furaayo.
War Filish galeen hortiisaa Farmaajo noo sheegay in waddooyinka dhan la furayo.
War hadalkii ugu la yaabka badnaa wuxuu ahaa nabad sugidda Soomaaliya oo shaacisay inay bilowday isticmaalka aaladda internetka. Marka waxaan la yaabanaha awal ma isticmaali jirin miya?
War cid kale aad ku qaldaysaane, shaqada nabad sugidda qayb la shaaciyaaba kuma jirto.
War warkii dibadda Somaliland aan soo gaarnay waxay dhaheen saldhiggii militariga ee Imaaraadka aan sii rabnay waannu ka noqonnay yidhaahdeen.
War Cali Khaliif Galleer wuxuu yidhi heshiiska aan Somaliland wada galnay Muuse Biixi raalli kama aha.
War waxaa la yidhi awal horeba ruuxaan cimrigiisu raagayn 4 sano rajiimkii ka ragaadsha aayaha, misna ii rogaal celi uga qaada raaxada, mid markuu ka raystana mid ka daran rakada tago, dhibka loo rukumayoo niyad xumo ku ridayaa khayrkiis ka reebaye, raja samirtay Caliyow xalna laga rikaate.
Gabaygaan xariifaa sameeyeno laga rikaatee ku yidhi camalno.
Wadartii tartamaysay tirada kii ku helo inta loo tahniyeeyo dharaar taajka la saaro, soo inaan u tilmaanno tala siinana maaha.
Waryaa ayaa tale kaa yeelaya markaa la talinayso.